Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xoga xasaasi oo ku saabsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dejisay qorshe madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro haddii uu safray dhinaca Talaabiib looga mamnuucayo inuu ku soo laabto dalka, iyo qodobo xasaasi oo looga hadlay kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo wakiillo ka socday Villa Soomaaliya. Ciidamadii mucaaradku u goostay dhinaca dowladda, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo afjaray awoodda ay ku faanayeen mucaaradku, iyo Villa Soomaaliya oo hub ka baaraysa guryaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe oo diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho ee beesha caalamka oo qorsheynaysa in la inqilaabo maamulka Jubbaland, xukunkana lagu wareejiyo Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo awooddii ka xayuubiyey guddiga doorashooyinka, iyo dowladda federaalka oo ceeb xooggan ka wajahaysa arrimaha doorashooyinka. Aadan Madoobana wuxuu ku hanjabay inuu soo afjaraya ciidamada taageersan Laftagareen, xilli xiisad cusub ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo oo awaamiir cusub oo dhinaca amniga lagu soo rogeeyey. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Waxay faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee xogo xasaasi oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dejisay qorshe gebi ahaanba looga mamnuucayo dalka inuu kusoo laabto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro haddii uu u baxo Talaabiib, islamarkaana safarkiisa Israa'iil uu baajin waayo. Ilawaradii ku dhow dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalku amar buuxa ay ku bixisay haddii madaxweyne Ciro uu safray dhinaca Talaabiib gebi ahaanba inuusan dalka dib uga soo laaban. Waxaana amar buuxa lagu siinayaa diyaaradaha ku soo laabanaya deegaanada Somaliland inaysan soo qaadi karin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaa la sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qorsheynayso in wargelin adag ay siiso dowladda Etoobiya, islamarkaana si cad ay ugu sheegto xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed inaysan u ogolaan karin madaxweynaha Somaliland inuu kasoo dego Addis Ababa, kadibna safar dhulka uu ku tago magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa caqabad xoogan ku noqon karta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya si toos ay u maamusho hawada dalka, waxaana caqabad xoogan dowladda ay ku noqon kartaa dib u soo laabashada madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale, waxaa cirka isku sii shararay loolanka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda Yuhuudda, xilli la sheegay madaxweynaha Somaliland safarkiisa Talaabiib uu ku tegayo inuu kusoo saxiixi doono heshiisyo waaweyn. Waxaana looga digayaa madaxweynaha Somaliland in heshiiska Abraham Accord uu soo saxiixo, sidoo kalena uu ku sirmo dabinada adag ee xukuumadda Netanyahu ay u maleegayso. Shakhsiyaad ay ka mid yihiin culamaauddiin, waxgarad, mas-uuliyiin horey usoo hogaamiyey Somaliland iyo sidoo kale indheergarad kale ayaa ku wargeliyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuusan ku sirmin qorshaha Yuhuudda, islamarkaana uu ka fogaado wax walba oo Somaliland u dagi kara xukuumadda Talaabiib. Shacabka ayaa dhankooda si weyn uga caraysan safarka madaxweyne Ciro uu qorsheynaya inuu ku tago Talaabiib, waxaana u arkaan tan inay tahay qorshe la rabo in lagu gacan geliyo deegaanada Somaliland xukuumadda Yuhuudda, oo iyadoo qorsheynaysa inay gacanta ku dhigto dhammaan dhulka Somaliland, islamarkaana halkaas ay ka dhigato goobo ay ka dagaal tagto oo ay ka weerarto Bariga Dhexe iyo goob ay kusoo barakiciso muslimiinta reer Falastiin ee dhulkooda Yuhuudda xoogga ay ku haysato, si dhulballaarsi ay u samaysato. Dhanka kale, xogaha Garaad TV helaya ayaa xaqiijinaya saacadihii lasoo dhaafay kulan xasaasi ah madaxtooyada Somaliland inuu ku dhex maray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno ka soo jeeda Somaliland oo wakiila ka ahaa dhinaca Villa Soomaaliya. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray, sida xogaha aynu ku helnay, qodobo xasaasi ah oo qayb ay ka tahay in la baajiyo safarka madaxweynaha Somaliland ee dhinaca Israa'il. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya la sheegay wakiiladan inay ka wadaan diyaarina u tahay wadahadallo dhab ah oo Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhex mara, si gebi ahaanba loo joojiyo xiriirka Yuhuudda iyo sidoo kale Hargeysa. Qodobadaas waxaa la sheegay inuu ku gacan sayray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, si cadna uu sheegay inuu xoojinayo xiriirka uu la leeyahay Talaabiib. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo hadal qaaday in madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kulmaan ka hor inta uusan u safrin dhinaca Talaabiib. Kulankaas waxaa la isla soo hadal qaaday inuu ka dhaco magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Waxaase xogu ay sheegayaan gebi ahaanba inuu ku gacan seeray madaxweynaha Somaliland.
Si kastaba, waxaa laga cabsi qabaa in xiisadu faraha ay ka baxdo, islamarkaana dowladda federaalku ay qaado tillaabooyin adag oo caqabad ku noqon kara maamulka Hargeysa. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli Somaliland maanta ay soo saartay hadal care leh oo ay uga jawaabaysay hadal uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadanaa laba waddo midkood in loo qaadi doono sida ugu dhaqsiyaha badan arrinta Somaliland. Mid waa in xal nabadeed la helo, tan labaadna waxay tahay in dagaal toosa la isku wajaho dowladda federaalka ee Soomaaliya awood ciidan ay isticmaasho. Horey dowladda federaalku waxay ugu dhawaaqeen sida ugu dhaqsiyaha badan ay u diyaarinayso ciidamo awood badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo la rabo in ay ka howlgalaan deegaanada Somaliland. Waxaana xukuumadda Somaliland hadda ay muujinaysaa in diyaargarow xooggan ay ugu jirto sidai ay iskaga difaaci lahayd weerar walba uga yimaada dhinaca dowladda federaalka. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay ciidamo xooggan haysato Somaliland, islamarkaana ay ku tiirsan yihiin oo ay ku tashanayaan wadamo badan oo caalamka oo taageero xooggan ay ka haystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayayna u soo jeediyeen inuusan waxba dib u dhigan ee haddaba uu soo weerara deegaanada Somaliland. Si kastaba, xaaladda ayaa u muuqata mid ceerceeraysa, saacad kastana faraha ka bixi karta. Dowladda federaalkuna waxaa la sheegay in maamulka Waqooyi Bari ay ka dhigayso goobta ugu weyn ee ay ka duulaan tagto. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamo fara badan ayaa laga dejiyey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana la sheegay in dowladda federaalku ay dejinayso istaraatiijiyad adag oo ciidamo badan lagu geenayo marka hore deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, si kadib si tartiib tartiib ah ciidamo loogu geliyo gudaha deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya tuun xoogan ay qabto xukuumadda madaxweyne Ciro oo ku aadan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo si qarsooda uga qoranayso gudaha deegaanadeeda. Waxaana la sheegay in bilihii lasoo dhaafay xabsiga loo taxaabay dhalinyaro badan oo looga shakisan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u shaqaynayaan. Dhinaca kale, ila ku sugan deegaanada Somaliland ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen inay jiraan saraakiil iyo ciidamo si toosa mushaar uga qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo Somaliland xogtooda aysan haynin, islamarkaana ku sugan deegaanada Somaliland. Dowladda federaalka ayaa horey qorshahan oo kale waxay ugu isticmaashay dhinaca dowlad goboleedka Puntland, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn uga feejignaa in dowladda federaalku saameyn ciidan ay ku yeelatay deegaanada maamulkaas. Hase yeeshee, ugu dambeyntii waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo awood badan ay ku abuurtay gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyadoo hadda cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda oo la yaqaano si toos ahna mushaar uga qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaanada maamulkaas. Dhinaca kale, waxaa hadda dowladda ay qorsheynaysaa in tillaabo taas la mid ah ay kula macaamisho Somaliland, islamarkaana hal mar lasoo bandhigo ciidamo awood badan oo ka amar qaata dowladda dhexe, mushaar toos ahna ka qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya, fuliyana danaha dowladda dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay rabtaa gebi ahaanba in lasoo afjaro gooni iskutaagga Somaliland si looga badbaado duulaanka Yuhuudda ee madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay qorshahan dowladda inay ku garab siinayaan wadamo badan oo saaxiibo dhow ay yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabaa in Somaliland laga badbaadiyo inay gacanta ku dhigto Israa'iil, maadaama Yuhuudda ujeedooyinka ugu weyn ay leedahay ay tahay inay goosato qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, inay ka dhigto goob dagaal deegaanada Somaliland, islamarkaana taa saameyn xoogan ay ku yeelato dowladnimada Soomaaliya, iyo inay ku soo barakiciso dhulka Somaliland muslimiinta reer Falastiin. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dhabarjab xoogan ayaa soo gaaray siyaasiyiinta mucaaradka kadib markii ciidamadii ugu badnaa ee mucaaradku ay haysteen saacadihii lasoo dhaafay ay u goosteen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana hadda xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in mucaaradku aysan haysan ciidamadii ay ku faanayeen, sidoo kalena uu fashilmay qorshe ay ku abaabulayeen ciidamada Badbaada Qaran laba ay rabeen inay soo geliyaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay lasoo bandhigay ciidamo fara badan iyo saraakiil la dagaashana dowladda federaalka ee Soomaaliya, garabka mucaaradkana ahaa, oo iska dhiibay dhinaca Villa Soomaaliya, islamarkaana ciidamadooda ku biiriyey kuwa dowladda. Dowladda federaalka ayaa dadaal xoogan oo ay bixisay waxay ku guulaysatay in ciidamo badan oo ku sugnaa aagga Cadale, islamarkaana mucaaradka garabkooda ahaa, laga soo wareejiyo. Waxaana saraakiil ka tirsan dowladda federaalka oo loo diray wadahadalla inay la galaan saraakiisha ciidamadaas hogaaminaysa lagu guulaystay in dhinaca Villa Soomaaliya ay maraan. Sani Cabdulle oo ka mid ahaa xubnaha sida weyn ay ugu tushanayeen mucaaradku ayaa maray dhinaca garabka Villa Soomaaliya, waxaana uu la heshiiyey dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamadii Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka hore amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, uu ku abaabulayey duleedka magaalada Muqdisho, iyagana ay la wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib wadahadallo dhex maray wasiirka iyo heshiisyo ay gaareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka hore amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan waxaa guuldarro xooggan ay ku tahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo garab ay u ahaayeen ciidamadaas, islamarkaana ku tashanayay inay noqon doonaan ciidamadii Badbaado Qaran laba hordhacoodii, iyo sidoo kale in ciidamadaas gudaha ay usoo galaan magaalada Muqdisho haddii xaaladdu ay adkaato.
Dhinaca kale, waxaa la sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dejisay qorshe hub looga baarayo guryaha magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Waxaa jira tuun xooggan oo ku aadan hubkii lagu weeraray aagga madaxtooyada ee Miranaayo iyo Barmudo ay la galeen siyaasiyiintan in ugu dambeyn la keenay guryahooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana la sheegay in arrintan hadda ay ku howlan tahay sidii baaritaano culus looga samayn lahaa. Si wax huba aan looga bixin guryaha nimankan ay degan yihiin, waxaa muddo ka badan 5 cisho eena dul yaalla ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo lagu go'doomiyey, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda aad loogula socdo. Sidoo kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay ugu saangado qorshaha baaritaanada hubka looga samaynayo guryaha raggan ay degan yihiin, waxaa laga soo bilaabay xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana hub culus haysta uu ka mid yahay Muuse Suudi Yalaxow. Waxaana la sheegay aagga uu degan yahay Muuse Suudi in baaritaano culus dowladda ay ka bilowday, xitaa gurigiisana la tegey. Xogaha qaarkood ayaase tilmaamaya in kahor intaysan ciidamada dowladdu halkaas tegin hubka laga qaaday guriga Muuse Suudi Yalaxow iyo xerada uu haysto, lana geeyey goobo kale oo Miranaayo ka tirsan, si dowladda federaalka ee Soomaaliya hubkaas gacanta ay usan ugu soo dhigin. Qorshuhu wuxuu yahay in Muqdisho oo dhan baaritaana laga sameeyo, waxaana loo socdaa hubka mucaaradku ay haystaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba ay rabteen ay soo afjarto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hore ayuu ugu dhawaaqay in hub ay haysan karto oo keliya dowladda federaalka ee Soomaaliya, cid kalena aan loo ogolayn, maadaama dalka xaaladiisa amni ay soo hagaagtana aysan jirin cabsi mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale ay u haystaan hub tiro badan, kaasi oo lagu burburin karo waddanka, islamarkaana qalqalgelin xooggan looga samayn karo magaalada Muqdisho. Guuritaanka mucaaradka ee Barmuudo iyo Miranaayo waxay u horseeday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah in shaabad culus lagu dhufto, islamarkaana dowladda federaalku ay banaysato in guryahooda baaritaano culus laga sameeyo, sidoo kalena hubka laga qaado. Hub kooban oo loo ogol yahay siyaasi kasta iyo shaksi kasta oo mas-uul horey dalka uga soo noqday iyo dowladda federaalku qorsheynaysaa mucaaradka in loo reebo. Wax kasta oo ka dheeri ahna waa laga dhigi doonaa, islamarkaana waxaa laga aruuri doonaa hubka. Tani waxay keeni kartaa dhinaca kale isku dhacyo xooggan, maadaama sida la sheegay siyaasiyiinta mucaaradku diyaargarow xooggan ay galeen, ayna ka soo horjeedaan qorshe kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya hubka dhigis ay ugu samaynayso. Si kastaba, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa mar kale jawi qasan geli karta, waxaana laga digayaa in dowladda federaalku tillaabooyinka ay qaadayso ay keeni karta caadifaad, isku dhacyo iyo in mucaaradku dagaallo horle ay bilaabaan. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa wada dadaallo xooggan oo hoos loogu dhigayo khatar walba oo ka imaan karta qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xiisadda adag ee ka dhex aloosan dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu ku gacan seeray dalab ay u gudbisay beesha caalamka oo ku aadan inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si uga qayb galo kulamo mucaaradka iyo dowladda ay ku dhexdhexaadinaysa beesha caalamku. Waxaana si toosa casuumaadan u gaarsiiyey kusimaha amaba sihayaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la tilmaamay si cad inuu u diiday tegista magaalada Muqdisho, isagoo arrintaas ku sababeeyey laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya shirqolla halis ay la damacsan tahay, cabsina uu ka qabo tegitaanka magaalada Muqdisho, waxaana uu aaminsan yahay in haddii uu kusoo laabto caasimadda dowladda federaalku ay qorshayaal halisa u degi doonto. Tan labaad waxay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan diyaar u ahayn xal siyaasadeed in laga gaaro khilaafka ka dhex aroosan mucaaradka iyo dowladda, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo marin habaabin inuu mar kala sameeyo, isagoo ku andacooday in kulamo dhowro oo horey u tageen magaalada Muqdisho waxba aysan ka soo bixin, laguna heshiin waayey oo dowladda federaalku mar walba dhankeedu ay wax ka socon la'yihiin. Labadaas qodob awgood waxaa la sheegay Axmed Madoobe inuu ku gacan sayray tegitaanka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in beesha caalamku ay ka warhayso isku xirnaanta Siciidani iyo Axmed Madoobe oo labaduba ku heshiiyey inaysan mar kale ku soo laaban magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tilaabadan waxaa si weyn uga carootay beesha caalamka, waxaana la sheegay hadda inuu socdo qorshe loo malaynayo in beesha caalamku waxay ka abaabulayso oo lagu inqilaabayo maamulka Jubbaland, lana rabo xukunka in lagu saaro Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland. Sayid Aadan waxaa la fahansan yahay inuu ka yaro jilcan yahay marka la eego Axmed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya u janjeero. Taasina waa midda keentay in kala shaki xooggan uu soo kala dhex galo Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan. Haddii dowladda federaalku ay ku guulaysato qorshaha lagu inqilaabayo Axmed Madoobe, tani waxaa sidoo kale ay keeni doontaa in loo jeesto dhinaca dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay sii xoojin doontaa tuhunka uu qabo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo haddaba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan deegaanada maamulkiisa ay ka socdaan. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa cadaadiska beesha caalamka ee la saarayo mucaaradka, gaar ahaan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyo haddii ay ku guulaysan doonto inay keento mar kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si xal ay ula gaaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, looguna soo afjaray khilaafka xooggan ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka.
Qodobka ugu weyn ee la isku hayo waa arrimaha doorashooyinka oo xal laga gaari laayahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhegan yahay dalku doorasho qof iyo coda inuu aado, halka madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyaguna ay aaminsan yihiin doorasho dadban inay dow tahay, waxaana ay wataan nuuc doorasho u gaar ah oo ay rabaan awoodda doorashada iyo soo saarista xildhibaanada iyagu inay kula wareegaan si lamida doorashadii dadbaneed ee dalka ka dhacday 2022. Waxaana ay qorsheynayaan xildhibaano ay soo qorteen inay soo doortaan madaxweyne, iyadoo taas haddii ay suurto gasho mar kale uu isu soo shariixi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradka oo isku garab ay yihiin madaxda dowlad goboleedyadan dhankooda kagama aragti ahan dhinaca doorashada iyo habka loo wajahayo, waxaana mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay qabaan doorashadu inay noqoto mid odayaashii dhaqanka ee 135-ta ay soo xulaan xildhibaanada, xildhibaanaduna ay soo doortaan madaxweynaha. Isbarbardhigga saddexdan aragti ee kala duwan ayaa xaalad adag oo siyaasadeed gelisay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka, waxaana hadda loo kala dab qaadayaa dhinacyada, iyadoo beesha caalamku markeeda ugu dambeysay dadaalkeeda ugu xooggan iskugu geynaysa sidii mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya loogu kala dab qaadi lahaa, xalna loogu heli lahaa khilaafaadkooda gacanka hadal ka gaaray. Garaatifa ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awooddii ka xayuubiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana xilligan taagan fadeexad xooggan oo ka dhalatay arrintaas, iyada oo la isweydiinayo sababta keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegto awooddii guddiga doorashooyinka ay lahaayeen. Waxaa arrintan si weyn u soo ifbaxday kadib markii warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya lagu jadwaleeyey wakhtiga la qabanayo doorashada guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana tan ay muujinaysaa in si toosa loo dulmaray awoodda guddiga doorashooyinka ay lahaayeen, islamarkaana lagu tuntay awoodda guddigaas uu u lahaa in isagu uu soo saaray jadwalka iyo sidoo kale shaqadiisi ahayd inuu qabto doorashada gobolka Banaadir ka qabsoomaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kor warqadan intaysan soo bixin waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in wax walba oo ku saabsan doorashooyinka ay u madax bannaan yihiin, awooddeedana ay leeyihiin guddiga doorashooyinku. Waxaase saacada kadib soo baxday warqadan oo gebi ahaanba burinaysa hadalkii madaxweynaha, sidoo kalena burburinaysa awoodda guddiga doorashooyinka ay lahaayeen. Warqadda ay soo saartay wasaaraddu ayaa lagu yidhi: iyadoo la tixgelinayo baahiyaha loo qabo diyaargarowga ururada siyaasadda ee ku tartamay doorashadii 25-kii Disembar 2025 ka dhacday gobolka Banaadir iyo xubnaha golayaasha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir ee lasoo doortay, islamarkaana la garwaaqsaday baahiyaha loo qabo in la qabto doorashada guddoonka golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir si ay u gutaan waajibaadkooda loo doortay loona helo maamul dhammaystiran oo loo dhan yahay, iyada oo la qadarinayo diyaargarowga isbuuca xorriyadda oo ay ku howlan yihiin guddiyada kala duwan ee heerka qaran iyo heer gobolba. Haddaba wasaaradda waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wuxuu halkan ku astaynayaa maalinta la qabanayo doorashada guddoonka golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taasi oo ah 5-ta Julaay 2026. Sidaas daraaddeed ururada siyaasadda iyo sidoo kale xubnaha golayaasha deegaanka ee la doortay waxaa lagu wargelinayaa inay u diyaargaroobaan muddadaas loo astiyay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Si kastaba guddiga doorashooyinku waxay si cad u sheegeen in 5-ta bisha Julaay la qaban doono doorashada guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo su-aal xoogantan ay ka dhalatay. Waxaa la isweydiinayaa sababta keentay in la dul maro guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Sidoo kale waxaa tilaabadan sumcadil ay ku tahay kalsoonidii lagu qabi karay guddiga doorashooyinka oo horey fashil xoogan uga wajahayay doorashooyinka ay qabteen. Doorashada Koonfur Galbeed oo kale ceeb xoogan ayay kala kulmeen guddiga doorashooyinka, waxaana la sheegay in xubnihii ku soo baxay golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la bedelay, lagana qaaday xubno Muqdisho si loogu qaro magacyada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doodaas oo taagneed in haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya isla iyadu ay burburiso awoodda guddiga ay soo dhistay ee mucaaradka ay diidanayeen, waxaa lagu tilmaamay arrin ceeb iyo fadeexad ku ah guddigan iyo kalsoonidiisa. Mucaaradka dhankooda waxay ku tilmaameen arrintan inay tahay la jiifyaano bannaan, islamarkaana dowladdu iyadu sida ay doonto waxay uga gedisanayso ee aysan jirin wax guddi doorasho ah iyo doorasho heshiis lagu yahay oo dalkan ka dhaqangelaysa midna. Ugu dambayntiina xiisado culus ayaa ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana soo baxay awaamiir culus oo amni oo durbo uu soo saaray hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, oo horey u ahaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa Aadan Madoobe la sheegay inuu go-aan culus ku bixiyey, islamarkaana uu ku dhawaaqay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u soo afjari doono dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan aagga magaalada Baydhabo ciidamada taageersan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Kulan xasaasi oo maanta uu la yeeshay laamaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayuu ka soo saaray go'aamo adag oo amniga lagu adkaynayo. Go'aamadii ka soo baxay kulankaas waxaa ka mid ahayd in askari aan wadan dariiska ciidamada uusan qori ku dhex wadan karin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, in gawaarida dagaalka aan lagu dhex wadan karin magaalada haddii aysan jirin howlgallo ciidan, in laga bilaabo waa in la bilaabi doono howlgallo qorshaysan oo la iskugu furayo wadooyinka degmooyinka Koonfur Galbeed. Awaamirtan waxaa ka horreysay bandow lagu soo rogay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabsida ugu xoogana xilligan jirtana waa in mar kale weeraro culus ay soo qaadaan ciidamadii Lafta Garan oo qorsheynaya inay xukunka ka tuuraan Aadan Madoobe. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.